Waxaa la yidhi nimaan balaayo arag baa yidhi wax baanu aragna. Waxaan arkay maanta inaan laga hadlayay oo 3 bilood xidhan. Inankaa markii la dabagalay waxay yidhaahdeen waxa lasoo ogaado xaqiiqo ah inuu inankaa loo haysto inuu walaalkii xukuumadda mucaaradku yahay. Walaalkaabaa mucaarada darteed ayuu inankaasi 3 bilood u xidhan yahay, oon maxkamad la horgeyn, oon meel la horgeyn, oon sharci la waafajin, oo reer meel ugu haystaa, reerbaa meel ku haystaa oo u afduuban yihi. Waaye inankaa waxaa lagu yidhi marka iyagu waxay ku afgoobaadsanayaan inankan tilmaan baa la dhex marinayaa. Markan aan leeyahay Somaliland dowladdani mashruuc bay kusoo qaadatay inay baabi'iso, soo afsharto. Dadku waxay leeyihin miyay waalantay? Laakiin waxaa iman doonta maalinaad halkaa iigu wada timaadaan oo tiraahdaan wallaahi run bay sheegaysa. Xukuumaddani dadkan reer Somaliland ee duruufaha la daalaadhacaya ee kuwii afka duubnaayee Xamar baabi'inayay 30 sano soo dhexgeli kari waayeen, aqal weliba aqalka ku xiga uu gaadhka ka hayay, ee caawa hadduu gurigaa qof soo galo salaada hore waxaad arkaysaa islaanta kuba haysato ku garaacayso ku odhanaysaa, "Ma reerbaa halkan soo degay? Maxaa ahaydeen?" Luuqadooda haddii laga dareemay inaan reer Somaliland ahayn, booliskaa loo wacaa. Inkastoo imika intii isku furantu dhacday, xalana tuu laga furay magaalada qayb ka mid a. Dadkii nooca ahaa ayay xukuumaddu fariin dhex marsanaysaa ah hebel waxaa loo haystaa inuu la hadlay Xuutiyiin. Eeg, waa tilmaan dad doonaya hadday doonaan meelay u maraan la inay helaan ciday gaashaanbuuraystaanoo hadday doonto inay rogtaa ayay xukuumadda iyada lafteedii tilmaamaysaa, ay leedahay halkaasuu koolyaallaa, garaaca, garaaca koolkaasoo laydinka qabanayaa, ila iyadaa ku kasta garaacdaye. Cabdi dhibaatooyinka haysta waxa weeyaan, horta Cabdi wuxuu soo galay markuu ololeysanayay, wuxuu soo galay 50 ballamood, kaba badanba 50 inta reer Somaliland gudaheedaba ah, laakiin inta ka baxsan hal qolo buu ballantooda ka bixi kari waayey. Waa qolada uu Baytulmaqdis usoo saxeexay, xadhkaha qaar baan la jarin, isagoo albaabkii ugu weynaay uu garaacay kaasuu ahaa, kaana uu ka bixi kari waayey, ballantoodiina wuu oofiyey. Laakiin mid kalaa jirta. Imikuu leeyahay koolkan garaaca. Haddaba Ciro wuxuu leeyahay koolkan garaaca, halkan wuu yaallaa, wuu isa saaraya, waa laydi sugayaa. Inankaa inta loo xidhay waa in barnaamijkaasi kor loo qaado oo la yidhaha inankaa waxaa loo haystaa Xuuti buu garaacayey. Eeg, ninka Ciise Muuse intuu Xuuti garaaco odhanaya iniga igu soo rid, ilan gurigu ku dhacaya oo la garanaya guri Ciise Muuse ay yahay marka u horreysee. Waayo dadka muxuu haystaa Cabdi? Maystubid baa u haystaa dadka? Cabdiow, dadku way kula fahansan yihiin koolkanaad noo dirayseed leedahay garaaca, halkanuu yaallaa badda qarqarkeedani. Garaaci mayno, adaa garaacday kool walba, garaaci mayno. Nimaad fadhiga kaga adagtayna looma sare kaco. Annagu fadhigaanu kaaga adagnahay, cidna kuugu yeedhan mayno. Walaahi xataa inaanan anigu in Ilaahow naga qaba laydhaa ma istaahila Cabdi. Hadda eeg, Ilaahow naga qaba xataa ma istaahila in cid loogu yeedhay iska dayo oo la yidhaahdo kaale naga qabta. Haddii la yidhaha waa xuub caaro, dabaysha qaadisa. Haddaba Cabdi telefoonna badane, ballan badane, balaayooyinkaad garaacday adigay kaa fureen. Inanka yara Ciise Muusena Xuutina ma yaqaano, balaayana ma yaqaano, gurigiisana kuma soo hagayo. Qof odhanaya kaalay oo idilna adduunkan ma jiro.
Soo daa inanka, soo daa, soo daa. Balaayo walba waad garaacday, albaab walba waad gashay. Alla, maxaad baad gashay, Cabdo? Imse ballamado kale kusigeenu kula maarayne, aanu kula maarayne. Inaadeerow gacaliya, noo sheeg albaabada kaleed garaacda. Mid waanu haynaa, qaarad ka baxdayna waanu ognay. Yeelko wixii aad la galgalan karaysa waad la galgalatay, qaarad ka baxday way jiraan, kuwii aad ka bixi kari weyday, laakiin xeedhada salkeedaynu fadhina. Cabdow, meeshan iyo hawshan adiga inagu qalqaaliyey. Haa, muxuu yidhi ninkii? Doonidaad saaran tahay haba kula degtay madalooliba.
Inay isugu yimaadaan anaa imika idin leh, laakiin inanta lagu haysto, maxaad intaa u tidhi? Madaxweynahaagii hore maxaad ula hadashay? Maxaad xusbigii Kulmiye usoo hadal qaaday ay xukuumaddii ku haysato? Dee xukuumadda haddii la wareegtay, maca dee dad iyo dunyaba may la wareegtay? Waxaad weydiiyey, xusbigii hadday dadkii haystay la wareegtay, ummaddii oo dhan miyay la wareegtay? Bal aduu kibirka intaa leeg ee inta loogu yimaado guryaha hablihii lagu leeyay, sidaad Kulmiye usoo hadal qaadaa ee kolba xaajiyad loo soo dul joojinayo, war noloshaasi xaggay ka timid? Waar idinkaste maxaa eeganaysaane biyaha laydinku shubay? Miyaa qataarantiinoo sheekhyaanu idinku tagnaa? Ila waa tii la sheegaya lalahaa faraxal baa laydin waraabiyey. Waxaa dhidar xabaale qoda qurun buu uga dhaadhacaaye. Xukuumaddani horta waxay raadinaysaa maaha wax la yidhaha dal iyo dad, waxay raadinaysaa wax ay soo doontay weli dadka kala adahay, wixii ay buuraha u fuushay, wixii ay dadka u laysay, wixii ay waxaan ku wuli ciidanka qaranka u jabisay, wixii ay madaxa u duubatay Hargeysa gudaheeda ragga jeelasha ku xidhan ee weli aanaan maxkamadaha keeni kari laayihiin ay u diratay caruuraha madaxa looga tooganayay ayay horta dadka kala adahay. Dabeete saasay u juqajuqaynaysaa, iyadaa fadhiga ugu imanaysa kolba. Bal reerkan idinku biyaha lagu shubay ee aayar maalin walba guryahoodii la hortaagan yahay, ee maalin walba xaajiyada askara loo soo dirayo, ee aan hush waxba iska odhanayn, idinku eega. War annaga waxbaa nagu dhacay, habaar baa nagu dhacay. War dowladnimadan aad ka sheekaynaysaan iyo sharcigan aad dhowraysaan iyo waxaanaad ka shaxaysaan waa la laabaye, waxaanaad ka sheekaynaysaan waa maxay? War idinku waxaad sugaysaan xusbiyo, codayn, doorasho, wax la yidhaahdo sharci iyo kala dambayn iyo nidaamkii dowladnimo ayaad horta weli dhowraysaan. Horta waxaas meesha uu ka baxay. Waxaa jooga maanta kaale iska kee celi, rag kulo kalarhka saa kuu haya oo dadna kasii cararayso. Kaale iska kee celi baa lagu leeyahy. War oday baan laguu dhaafayn, inan baan laguu dhaafayn, inan baan laguu dhaafayn, shaqaalaan laguu dhaafayn, ciidan baan laguu dhaafayn, guryihii baa laguugu yimid oo adoo guryahaagii joogan waxala waxaad u doonataa jirin ayaa habeen iyo maalin xaajiyadaas kara kolba laguu soo dirayayo. Waxaan kuli lagu qanjaqanjaynaya xaafadahaaga gudahooga inta lagugu yimid baa lagugu yidhi waxaanu kuu yeedhina mooye waxaala waxaad samayn kartaa ma jirto. Waxaad samayn kartaa waxaanu kuu yeedhina mooyaane ma jirto. Markaasaad sacabka tumaysaa: haa, waayahay walaal Khadar, waayahay walaal Cabdi, haa, kaalay maanta nala ciid, kaalay maanta nala cashee, kaalay nala qosol. Markaasa inta halkaa laysoo daagogtay: haa, haddaanu nahay beesha reer hebel, waxaanu ku siinaynaa shanta soo socota. Maxaad ku gaadhaa shanta soo socota? Sanadkii u horreysaa kalarhka lagu jiidayahay. Shanta soo socotaa horta inay afar tagaan soo maaha oo sanadka u dambeeya laysla gaadho. Marka waxaa laga hadlayo, maxaad ku gaadhaa? Maxaad ka hadashaa? Naaga waalwaalana qalqaylinayaad u taqaanaan, laakiin markaad hoos isu eegtaan ee halkaa taallaan iyo sida laydinla dhaqmayo iyo sida la doonayo xataa in la jaangooyo inankaaga meel tegaya, inama yararba inta loo soo dhiibo saxaafado ayay ragga xafiisyada fadhiya intay ugu tagaan kuleey: "Ka waran beeshaadi xusbi hebel bay gashay, see u gashaa? Ka waran?" Xusbiyaa la gelayaa, meeshii la doonaa la tegayaa, xusbiga iyagaa laga hadlayaa. Aroortana Sabtida haddii Ilaahay idhaana, dadkii Kulmiye bacadka u taagnaa ee u codeeyey ee iska lahaa waa inay isugu yimaadaan barta lagu garnaqayo ee xarunta xafiiska ururada, waa inay isugu yimaadaan. Anaa imika idin leh, Maan islahayn ka hadal markii hore arrimaha, laakiin inanta lagu haysto, maxaad intaa u tidhi? Madaxweynahaagii hore maxaad ula hadashay? Maxaad xusbigii Kulmiye usoo hadal qaaday ay xukuumaddii ku haysato? Dee xukuumadda haddii la wareegtay, maca dee dad iyo dunyaba may la wareegtay? Waxaa idi weydiiyey, xusbigii hadday dadkii haystay la wareegtay, ummaddii oo dhan miyay la wareegtay? Bal aduu kibirka intaa leeg ee inta loogu yimaado guryaha hablihii lagu leeyay, sidaad Kulmiye usoo hadal qaadaa ee kolba xaajiyad loo soo dul joojinayo, war noloshaasi xaggay ka timid? War gumaysiga intaa leega xaggu ka yimid? War idinkaste maxaa eeganaysaane biyaha laydinku shubay? Miyaa qataarantiinoo sheekhyaanu idinku tagnaa? Ila waa tii la sheegaya lahaa faraxal baa laydin waraabiye. Garan mayna anagu saa tihiine, maxaa khaldan? War waxaan Ilaahay sida ka dhigay maxay ahaayeen ee canta dowlan? Iska celiya waxaan iska waabiyo, hush iska dhaha. Waxay guryaha laysugu imanayaa waa daafaca nafsiga. Ilaahay baaba kuu xalaaleeyey dhiiggiisa qofka gurigaaga kuugu yimaadaa. Maxay tahay noloshaasi?